Ayuha alaxiba, Ilaahi subxaanah wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Wla takunuu kaaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Aayaadkani waxay ka warramayaan qofka muslimka ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u tilmaamayo inuu fiiriyo amase qorsheeyo mustaqbalkiisa soo socda. Waxaa isweydiin leh, qof haddaad tahay, qoys haddaad tahay, bulsho iyo ummad haddaynu nahay, mid kastaba ha noqotee, inaynu isweydiinno ummaddeennu xaggay u socotaa, almustaqbal alqariibi waalbaciid, mustaqbalkeenna dhow iyo keenna durugsan labaduba xaggaynu u soconnaa? Ma itijaah saxiixaynu u soconnaa am nantadir almajhuul, mise wuxuun baynu sugaynaa waxa maqane qaybku waxa uu noqdo uun, oo innagu kuma lihin wax takhtiita ama wax qorsho aynu ka leynay ma jirto. Maxay tahay nolosha dhow ahdaafta ama ghaayaadka aynu rabno inaynu taxqiijinno oo samayno? Goalska ama himilooyinka aynu rabno inaynu gaadhnaa maxay yihiin? Maxay tahay ahdaafteenna dheeri? Maxaa lagu qiyaasaa? Maa miqyaasu dalik? Inaynu hore u soconno iyo inaynu dib u soconno maxaynu ku qiyaasnaa? See loo qiimaynaya? Bulsho ahaan markaynu eegno, waxaad moodaa waddankeenna iyo dadkeennu inuu fawdo badan ku jiro, hadday tahay nolosha qoyska, ta qofka, ta bulshada, ta dowladnimada, intuba inuu qorshuhu ku yar yahay. Waxaynu markaa isweydiinaynaa, dunida maanta la joogo sidee bay u suurtagal noqon karaysaa dad aan noloshaba qorshe ka lahayni inay u noolaadaan amase u joogaan, iyadoo dunida loogu nool yahay maanta sida loo kala xoog badan yahay? Alquwa hiya alqiima alxaqiiqiya fi hadihi dunya alyowm. Awood ama xoog ayaa ah maanta valuega keliya ama qiimaha qura dunida tani ay eegto. Haddaba su-aashu waxay tahay, noloshaada maxaad ka damacsantay? Noloshaada soo socota maxaa kuu qorshaysan? Ma inaad dhalato oo dhimato? Ma inaad jaamacad ka baxdo oo waxbaratid oo guursatid oo lacag samaysid? Ma intaasaa waxaad u nooshay mise qorshe kalaa jira? Qoyskaaga maxaad u qorshaysay? Dadkaaga iyo bulshadaada maxaad u qorshaysay? Dunida aynu maanta ku nool lahay, umam waliba culuum ilmustaqbal waxa la yidhahdaa maanta aada loo adeegsadaa, oo xataa culammada qaarkood kutubtooda ku tilmaamayaan, oo culammada qaarkood ku tilmaamayaan inay min furuud alkifaaya ay ku sheegaanba, waa in dadku uu istishraafo amase uu odoroso mustaqbalka soo socda, isagoo ku eegaya awooddiisa maanta uu hayo iyo taariikhdiisa tagtay iyo soo jireenkiisu wuxuu yahay iyo daaqada bulshadiisa iyo dadkiisu ay leeyihiin iyo waxa la tawaqucayo ama la filaya inay dhacaan. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay bini aadamku mararka qaarkood mustaqbalka siduu u arko. Ayawaddu axadukum an takuuna lahu jannat min nakhiilin waacnaabin tajri min taxtiha alanhaar lahu fiiha min kuli thamaraati waasaabahu alkibar walahu duriyat ducafaa faasaabaha icsaarun fiihi naarun faاxtaraqat kadalika yubayin Allahu lakum alaayaat lacallakum tatafakkaruun. Ilaahay suura buu inoo sawiray sheegaysa midkiin miyuu jecel yahay isagoo beer iyo badhaadhe iyo barwaaqo ku jira, beer isku baxday oo webiyaal hoos marayaan oo midhale oo wax walba, isna uu soo tamar gabayo, uu gaboobay, duul yaryarna uu dhalay, carruur yaryar oo aan markaa waxba qabsan karin, dabeetana duufaan haleelo, icsaar uu haleelo, ay gubato? Qofkaasi suuradda baa laynoo sawirayaa, muxuu filayaa? Mustaqbal madow buu arkayaa. Isaga tamari kuma hadhin, kuwuu korinaya waa yaryar yihiin.
Beertii waa gubatay. Sawirkaasi siduu egyaa Ilaahayna hordhigay subxaana wa tacaala. Kadib baa Ilaahay wuxuyna leeyahay: kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati lacallakum tatafakkaruun. Sidaasoo kale baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka idinku caddaynaya, lacallakum tatafakkaruun, si aa u fakartaan, wax u daymootaan. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay diinta Alla inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala waxay ku salaysantahay cala altakhtiiti lilmustaqbal wa rafdi alcashwaa'iya waalfawda, inay dadku in badan qorsheeyaan noloshooda timaadada ee soo socota, inaanay boos ku lahayn nolosha qofka muslimka fawdada, anarchy, maamul la'aanta iyo iska daba wareegga, iyo berriba waxay noqon doontaa siday maanta ahayd inaad u fakarto. Haddaad u fiirsatana noloshii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qaabkaas bay u dhisnay. Mithaal waaxida haddaynu tilmaamno, hijradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Culamaa siira markay hijrada inoo akhrinayaan, imisunbay inoo sheegaan qorshe uu nebigu degay oo ah balaankii uu ku talagalay markuu hijroodo meeshuu mari lahaa, siduu cadowga uga dhuuman lahaa, siduu u raadgadan lahaa, waddadu qaadi lahaa, cidday tay, cidda hoggaaminaysa, cid aan laga shakinin inuu daliil ka dhigto, raaxilaadkay fuuli lahaayeen inay diyaarsadaan, wakhti aan la filaynin inay baxaan, meel aan la rajaynayn inay qabtaan inay u kacaan, buraley inay maraan si ay u raadgataan. Yacni markaad daraasayso nebiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii, waxay kuu tilmaamaysaa in layna barayo tashriic, iyadoo taasi ay cagsi u tahay maalan israagii, alisra walmicraaj. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam alisraa walmicraaj wuxuu ahaa tashriif iyo tacdiim iyo tasliya, weynayn Ilaahay uu nebiga weynaynayey, la samirsiinayey. Balaayiin kilomitris dhul ah, bale aan kilomitirba lagu qiyaasi karin, ayaa Nebi Maxamed Ilaahay ka kaxeeyey Maka oo geeyey Beyt Almaqdis, oo laga dheelmiyey oo cirka la qabadsiiyey oo la soo celiyey. Maaha masale loogu talagalay inaynu kaga dayanno ama awooddeenna kuma saabsana, laakiin 500 kilomitir in ka yar isagoo soconaya oo ah Maka iyo Madiine inta u dhaxaysa, waa less than 500 kilometers, 500 kilomitir bay ka yartay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga waxaa lagu ilhaamiyey khitadii uu halkaa ku gaadhi lahaa iyo inta ay qaadatay iyo muddo 14 cashaa in la lugeynayey oo waxaasoo dhiba laga marayay. Taas baa takhtiidkeeda lay. Tani waa litashriic, tii hore litashriif bay ahayd, israaga iyo micraajkiiyo kuwa kane, ama tani waa litashriic. Walidaalik baa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu dareemaynaa qorshihiisa uu degayey sida uu ahaa ee waxyiguna hagayey, xataa caalamka iyo waxa ka socda sida ula socdeen, oo labadii dowladood ee waaweynaa iyo dagaalkii ka dhex socday Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ugaga warramayo, iyo ogaalka uu nebigu ogaa calayhi salaatu wasalaam, xataa saxaabadiisa markuu rabay inuu u diro ardi alxabasha, inuu dareemaya amase warkaa uu hayay ah in xaggani ka cadaalad badantay labadan dowladood iyo intan agagaarka joogto oo dhan, dowladdaasi ka tirsan dhulka Xabashadu inay ka cadaalad badantay. Waxaasoo dhamme waa wax tilmaamaya inaanay muslimiintii hore dad ghaafiliina ahayn, ama dad iska socda, ama dad un suga mustaqbalku waxa uu noqonayo. Bale axaadiista qaarkood baa waxay inoo tilmaamayaan waxyaabaha wax lagu qiimeeya markaad mustaqbalka qorshe loo degaya ugu weyn waxaa ka mid ah alixsaa'iyaat, statistics, data in la helo, tira koobiyo awooddaada, xooggaaga, tiradaada, dhaqaalahaaga, waayo waxaasaad ku qorshaynaysaa inaad mustaqbalka wax kaga qabato. Ilaa xaduu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixayn ku yaalla, riwaayadda Muslim: "Axsu liya kam yalfadu lislaam", iisoo tira kooba bal inta qof muslima joogta magaalada Madiina. Ama riwaayadda Imaam Albukhaari: "Uktubuu lii man talafada bilislaami min annaas", dadka inta ku dhawaaqday Islaam iisoo qora, uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay leenahay markaa laa budda min takhtiit, laa budda qorshayn inaynu helno, laabud.
Si ay nolosheennu fawdada uga baxdo, siiba ummadda Soomaaliyeed oo ah ummad aanay inta badan tirada ugu jirin saadaalinta mustaqbalka iyo waxay sugayaan. Ilahay wuxuu ina leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. War kuwa iimaanka laga helayow, ittaquu Allah, Alle ka cabsada, oo waltandur nafsun maa qadamat ligad, berri waxay nafi u dhigatay, waxay u horumarsatay, waxay u dhitaysatay. Soo dhitada ma taqaaniin? Caanaha waa la dhiteeyaa dee si berri loo lulo, waa lagu sii talagalaa berri si loo luli karo inay maanta dhita noqoto. Waxaa la leeyahay waxaad u dhitaysatay berraad lulane, waxaad lulanaysaa waxay noqonayaan fiiri. Waltandur nafsun maa qadamat liqad. Haddaba uga warrami maayo mowduuca kan sida idaariyiintu uga warramaan, culamaa ilidaara iyo qaabkay uga warramaan uga warrami maayo, laakiin waxaan uga warramayaa inaan ina tambiihiyo bes iyo waxyaabaha asalka aynu u baahannay inaynu isticmaalno. Ugu horrayn, Ilaahay wuxuu ku baraarujiyo inoogu bilaabay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah. Markaasaa haddana la yidhi: wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Waltandur nafsun, amarkaa labada hareeroodba waxaa ka xiga Alla ka cabsi baa layna faray. Macnaheedu waxa weeyaan khitadkeenna iyo waxaynu mustaqbalka qorshaynayno dhammi waa inaanu marnaba noqonin wax Ilaahay tiisa khilaafsan. Waa inaynu cala alhuda, inagoo Ilaahay ka cabsanayna, waayo cid kasta oo khutad degta calaa gayri huda Allah lam walan yuflixuu, ma guulaysanayaan. Maxaynu u leenahay markaynu qorshe degayno Alla ka cabsigu kow ha ka noqdo? Ugu horrayn, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay inay noloshu fududaanayso. Bini aadamkuna waxa uu jecel yahay, uu rajaynaya, waa inay wax u fududaadaan, xataa hadduu qabanayo inuu si fudud u qabto. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu min amrihi yusran baa Ilaah yidhi. Ciddii Ilaahay ka cabsata arrinka Alle waa u fudaydinaya. Waxaynu rabnaan khudada u degaynoo dhammi waa nolosha inaynu si fudud u noolaan karno. Ilaahayna wuxuu inoo ballan qaaday ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisiiyo ka dhowrsata naartiisa in Alla dadka u fudaydinayo. Waxaa markaa qorshe la degaya lagu talagalaa riskiska jira. Waxaad adigu rabto qura lagama hadlee, waxaa laga hadlaa maxaa dhib kugu xeeran, maxaa kaa hor iman kara, maxaa dhici kara, maxaa isbeddel iman kara, maxaa caqabad kugu noqon kara. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa Alla ka cabsigu inuu masaa'ilkaana makhraju yahay. Riskiga ama caqabaadka kaa hor imanaya qaabka loo daweeya inay ka mid tahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ciddii Alle ka dhowrsata in Alle subxaana wa tacaala problemska iyo mashaakilka makhraj uga samaynayo, way out, meeluu ka baxo inuu helayo. Qorshuhu wuxuu u baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyo, samaha kugu hanuuniyo ama aqoon. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya: wattaquu Allaha wayucallimukum Allah wallahu bikulli shayin caliim. Saa awgeed, ayuha alaxiba, waxaa layna barayaa inuu qorshaheenna ka horeeyo Alla ka cabsigu. Dadka maanta in badanoo ka mida dadka ummadda qorshaha u degta, 5ta sanee soo socda maxaa la qaban, 10ka sanee soo socda maxaa la qaban, 20ka sanee soo socda maxaa la yeeli, waxaynu u badannay inaan masaa'ilkan inooguba jirin tirada, inaanay ku jirin daatada aynu soo urursanay aynu rabno inaynu wax ku baysgarayno ama ku dhisno. Haddii Alla ka cabsigu uu horeeyo, waxaad helaysaa basiira aad ku kala aragto mustaqbalka dheer in Ilaahay subxaana wa tacaala toojka ku wiifiyo. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. Ilaahay haddaad ka dhowrsataan oo Alla ka cabsigu uu yahay main pointkiinna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin yeelayaa furqaan bayna alxaqi waalbaatil. Waxaa xaq iyo baatil ku kala socdaan, ama waxaa ku kala socdaan sawaabka iyo maxay iyo khata'a, ama waxaa ku kala socdaan sharka iyo khayrka.
Baa helaysaan baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaan ku gabagabaynayaa mas'alada tan: waxaad helaysaa Ilaahay kaalmadii, Ilaahay kaalmadii. Wattaquu Allaha waaclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay kaalmadiiyo inuu ku waafajiyo sida sawaabku ku jiro. Idankoo waxaan leenahay, Ilaahay wuxuu ina yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Alle cabsidii baa layna faray marka hore, kadib baa layna yidhi khudadiinana degsada, eega barri waxaa u horumarsanaysaan. Qodobka labaad aan tilmaamaya wuxuu yahay khudadka dadka muslimiinta ay degayaan, hadduu qof yahay iyo hadduu ka badan yahayba, waa inuu noqdaa maxay? Bacd Allahi subxaanah wa tacaala alictimaadu cala nafs, laa cala alghayr, laa cala alaakhar. Caalamka maanta rag baa waxay go'aansadeen inay iyagoo awsiya u noqdaan, inay yihiin uun haddaan iyagu ku gardaadin inaad horu maraynin, waxna kama jiraan. Dowladaha yaryar iyo dadka masaakiinta iyo caynkani waxay in badan eegaan almujtamaci duwali muxuu inaga qabaa, dowladaha waaweyne siday qorshaheenna u arkayaan. Ilaahay wuxuu inala tilmaamayaa Alla ka cabso oo no qorsheeya. Nebiguna wuxuu leeyahay: ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaahi walaa tacjiz. Ku dadaal waxa ku anfacaya fi dunya walaakhira, Ilaahayna kaalmayso oo Rabbi ha noqdo ciddaad ku tiirsanaysaa, hana caajisin. Ay laa tactamid cala alasbaab watagfil can rabbik walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Kuwaa ha u weecanina dhankooda. Markaynu masaladan ka hadlayno, ugu horreyn waa inaynu garannaa meel firaaqa ama deganin, caalam iska bannaan oo adiga qorshaha ku soconaya waxaad qorshaysaa ma deganin. Waxaynu degannahay duni masaalixda iyo ahdaaftu ay mutadaarib tahay, duni iska soo wada hor jeeda oo nin waliba maslaxaddiisa iyo dantiisa ilaashanayo. Waxaynu joognaa meel si loo gaadho cid waliba maslaxaddeeda iyo hadafkeeda awooddeedoo dhan ay isticmaasho. Waxay dhahdaan kuwa xoogga badan leh ee maanta dunida qaybta badan waxay u arkayaan horumarkoodu inuu ku xidhan yahay dibudhaca ummadaha saddexaad, siiba ummadda muslimkaa. Saa daraaddeed qorshahooda waxaa ka mid ah inaad adigu weligaa horumarin, weligaa inaad horumarin baa qorshahooda ka mid ah. Walidaalik ayaa hay'aadkooda dhabta ahi waxay fuliyaan waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha siyaasatu takhriib, subversion, in la qaso ummadaha inta kale. Idan waxaynu leenahay meel baynu fadhinaa aynu rabno inaynu horumar samayno ama ummad noqonno ama dad noqonno ama dowlad noqonno, laakiin waxaa kugu xeeran cid aan oggolayn inaad waxaasi samayso. Subversionku almukhaabaraat alcaalamiya waa waxa ugu badanee loo dhigo, saa ummad loo hagardaameeyo, saa dad loo dumiyo. Waxay yidhahdaan ummad kastoo saddex shay loo sameeyaa horumar ka dheer waa halkeeday nagaanaysaa. Saddexda shay waa maxay? Waxay yidhahdaan ixbaat, demoralization, in dadka lagu qanciyo inaanay hore u socon karaynin, in lagu yidhaahdo adiga imkaaniyaadkaaga iyo awooddaada iyo tamartaadu ma saamaxayso waxaasi, adigu waxaad u baahantahay bay ku leeyihin capacity building. Soomaaliya imka 30 sannadood waxaa lagu waday maxay? Capacity building. Waa ma awoodaane, waa laydin dhisayaa, awooddiinna la dhisayaa. Kuwa dowladda yar haysta iqtisaadiyaadkooda waxa ugu badanee lagu tawjiihiyaa waa iqtisaad siyaaxa, waa dhaqaalaha ku salaysan bay yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa, tourism, siyaaxa. Waddankiina meel loo soo taga ka dhiga, xayawaankiina ha dilina, kan ha samey. Iyagu intoodii way mariyeen, maxay iyagu u dayn waayeen siyaaxa?
Siyaaxadu waxay idhahdaan in economics marka la joogo waa qaybta ugu horeysa ee dhaqaala burburka uu ku dhaco bini aadamka marka dhaqaala burbur bilaabmo. Bal waddannadan islaamiga u fiirso, qoloba waliba waxay leedahay raxanta dayuuradee dunida ugu.